Gudoomiyaha degmada Mandheera Yaasiin Dhamac ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga Somali Channel kaga warramay xaaladda guud ee degmada Mandheera iyo weliba abaare baryahan dambe la sheegaya inay deegaamadaasi soo food saareen. Sidoo kale waxa uu maayarka degmada Mandheera Yaasiin Dhamac ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu deegaankaasi maamulayay, isaga oo ka xusay waxyaabaha u qabsoomay samaynta xarumaha caafimaadka MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, saldhigyada ammaanka oo uu sheegay iyagana in meelo badan oo ka mida deegaankaasi ay ka hirgeliyeen muddadii uu maamulkani u joogay. Waana kan guddoomiyaha degmada Mandheera Yaasiin Dhamac oo sharaxaya xaaladda guud ee deegaankaasi.
Xaaladda degmadu aad bay nabadgelyo qabtaa. Raxmaddana waxaan kala simanay dhulka Ilaahay. Waxaan ka baryaya inuu Ilaahay raxmadda noo shubo. Ilaahay baana baahida biiya xoolaha nool. Dhibaato badan baa maanta yar haysata xagga xoolaha. Xoolahana raxmaddana Ilaahay baa waan rajaynaynaa inay daado. Wax badan abaartu roob badan baa berigood degmadeeda aad uga daay. Wax caws cuno, caws ku nool way iska nool yihiin. Adigu waxaan maanta kula aad bay abaar weyni u haysaa. Wax ma jirto maanta, xaaladda abaartu way iska ladnaanaysaa. Xaaladda guudda degmada haddaan idinka warramo, 17 tuulo ayay degmada hoos timaada, ayaa hoos yimaada, oo ilaa biyo fariisinka oo dusha sare ah, ilaa meel loo daba xeebta way ku taalla Karin Kulan la yidhaahdo, ilaa xaggan markaad usoo gaadho, ilaa Dalow, ilaa Lafaruug. Jiiddaas waa jiid aad u wanaagsan. Degmada nabadgelyo waa nooga furan yihiin. Hertuulayaasha waan wada shaqaynaa. Goobo waxaa nooga furan nabadgelyo, goobo caafimaad, waxaa nooga furan isgaarsiinta oon communication noo dhexeeyo. Xaaladda degmada tayada inuu maanta kor u qaadna ayaanu diyaar nahay. Wax badanna sanadkan soo socda waxaan jeclay inaan xaruntii dooda hoose ka dhisano iminka dhagax dhigo u dhowaan goobta caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka aan mahad ballaaran halkan uga soo celinaya ilaa heer gobol ilaa heer wasaaradeed. Gobolka si wanaagsan noola shaqeeyey goobta caafimaadka. Dadkuna hadduu caafimaad helo iyo nabadgeliyo, maanta wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan tabayno qoraal baanu ku bixinaa. Waxaan naga dhiman baahida ibni aadamkuna ma dhammaato. Waxaanu jecelnay wixii noo qabsoomayey waanu ka wada shaqaynaynaa. Aqalkaa dooda hoosaan dhisayno, goobo saldhigyo nabadgelyaanu ka samayno tuulooyinka waddada ka wacsan iyo goobo rugooyinahoo inaan caafimaad, rug caafimaad. Waxaan tuulooyinkan xukunay waddada ka wacsan 5 sano oo dusha saraa Dirimara, biyo fadhiisinka, Dhagacarmo, ilaa shanta tuulee dusha sare dawga laga baxayaan doonayeen goob nabadgelyo aan u helo rug bileyso iyo rug caafimaad. Labadaasaa muhiim u ah. Inta waddada ka wacsan Dalow oo kale rug caafimaad la doonayo, askar ruga dooxa gubanaan la doonayo. Insha Allah jana kale waan u diraynaa waraaqaha heer gobolna, waan ka shaqaynaa, waan wada shaqaynaa, waan ka wada codsanay, waan u gudbiyo waraaqaha. Wax kasta oo degmada ku yimaada gobolka iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed baan ka wada shaqaynaa. Wax badan sanadadii hore iyo tii dambaba, sanadkiina dhaafay wax badan baa qabsoomay. Maanta magaalo madaxdu waxay ahaan jirtay xagga sare degmada Mandheera, waxay ahaan jirtay Madheerada sare. Waan soo rarnay, Abdaal baanu ka dhignay magaalo madaxda isku xidha, sida magaalo madaxdu u noqotay Abdaal, degmaduna u noqoto Madheera. Waxaa nooga dhisnay caafimaadkii, saribadii baa nooga dhisantay, waxaan rugtii saldhiggii baanu ka dhisnay, kantaroorkii iyo askartiisii baa ka muuqata, haybadii dowladnimo, haykalka degmanimo waxaa ka muuqda oo kalaan samaynay.
Degmada Mandheera ayaa ka mid ah degmooyinka ugu da'da weyn degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, iyadoo ay xukunto tuulooyin tiradooda uu ku sheegay maayarka degmada Mandheera 17 degmo. Sidoo kale waxaa ku yaala degmadaasi saldhigga tobabarka dugsiga tobabarka ciidamada Somaliland intooda badani ay kasoo baxeen ee waqtiyadii Ingiriiskii halkaasi laga sameeyey ee Mandheera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.